Atariishada ugu qurxoon qalanjooyinka qalbi xabxabka ee lagu qiyaamay caashaqii carruurnimada, Selena Gomez, ayaa caalamka la wadaagtay inaysan carruur dhali karin, gablanna qarka u saaran tahay, waxayna malaayiin doolar ku doonaysaa cunug iyada u eg si ay niyadda ugu dhisato inuu yahay cunugeeda, bacdama ay burburtay riyadeedii ahayd inay hooyo noqoto sida gabdhaha asaageeda. Waddo walba ayay u martay inay dhasho hal cunug, nasiib darrose cudurro naafeeyey jirkeeda aawadeed ma awoodo inay uuraysato. Iyadu waa maalqabeen haysata hanti ka badan $1 bilyan, waxayna ka mid tahay haweenka caalamka ugu qanisan. Haddana ma yara murugada haraysay mustaqbalkeeda, laga soo bilaabo khiyaanadii qaadanwaaga ku noqotay ee Justin Bieber oo ay uliya diirkeed soo wada ahaan jireen, ilaa ay ka noqdeen lamaanayaasha ugu hadalhaynta badan caalamka. Balse la jeclayda Hailey Baldwin ayaa jinni ku noqotay oo kala geysay Selena iyo saaxiibkeedii carruurnimada, kolkii ay jeceyl ku waraabisay halbowlayaasha dhiigga qaada ee fanaanka Justin Bieber.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Badankeennu xog ayaan ka haynaa nolosha Selena Gomez. Waa filim jilaa iyo fanaan laga jecel yahay adduunyada, waxayna shaqadeeda jilliinka farshaxan kale soo bilowday iyadoo carruura, markaasoo ay caan ku noqotay taxanaha telefishinka carruurta ee Barney and Friends sannadihii 2002-dii ilaa 2004-tii. Iyadoon qaangaarinna waxay ku biirtay shirkadda aflaamta ee Hollywood, halkaasoo magaceedu uu kusii laba qarxay. Waana goortii uu jeceelka indhala-aanta ku abuurmay wiilaan markaa dunida caan ka ahayn, balse markii dambe noqday boqorka fanka, Justin Bieber. Wuxuu quruxleydan daba cararaba, ugu dambeyn qalbigeeda ayuu hantay. Sanooyin kadibna waa uu khiyaanay, isagoo ka dal doorsaday kana doortay Hailey Baldwin. Selena Gomez ayaa dhowaan isku qortay buugga dhacdooyinka adduunyada iyo kan lagu xisaabiyo hantida tirabeelka ee maalqabeennada, iyadoo noqotay bilyaneerka ugu da-da yar adduunyada. Inkastoo Selena Gomez ay macaash badan ka samaysay dhanka xayeysiinaha, haddana shirkadeeda ka shaqaysa arrimaha isqurxinta haweenka ayaa ka dhigtay mid ka mid a haweenka ugu da-da yar ee si iskooda ugu guulaystay ganacsiga. Selena Gomez oo qoyskeedu kala soo qaxeen waddanka Mexico ayaa carruurnimadeediiba la soo baxday hibadeeda dhanka muusiga iyo fanka, waxayna ku caanbaxday inay samayso heesaha Isbaanishka. Haweeneyda loogu taageerada badan yahay dhanka Instagram-ka, in ka badan 400 milyan oo taageerayaal ah ayaana uga xidhan, waana qofka saddexaad ee ugu caansan Instagram-ka kadib laacibiinta kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Fanaanada reer Maraykan ayaa sheegtay in arrimaheeda caafimaadku ay kasii darayaan oo ay la daalaadhacayso xanuun burburiyey habdhiska difaaceeda, kaasoo lagu magacaabo lupus. Waxay si rasmi ah u caddaysay inay soo gaartay guuldarradii ugu weynayd nolosheeda, taasoo ah inay soo dhammaatay riyadeedii ahayd inay maruun carruur dhasho. Waxayna tilmaamtay ubadku inay yihiin kuwa ugu qaalisan adduunyada, oo hantideeda oo dhan ay ku beddelan lahayd hal cunug oo iyadu ay dhasho. Nasiib darrose xanuunka naafeeyey ee lupus oo aan dawo lahayn dartii ma awoodo inay carruur dhasho, waana sababta ay hadda u doonayso inay lacagteeda ku iibsato cunug iyada u eg oo ay nafteeda ku maaweeliso inay iyadu hooyo u tahay. Inkastoo iyadoo da'yara ay xaqiijisay qaar ka mid ah himilooyinkeedii, haddana xanuunka lupus ayaa kala dhantaalay ahdaafteedii nolosha, waxaana dhakhaatiirtu ay u xaqiijiyeen inaan laga bogsan karin xanuunkan oo habdhiska difaaca dhaawaca, kaasoo la rumaysan yahay inuu asal ahaan ka soo jeedo cillad dhanka hidasidaha ah. Walow ay caafimaadkeeda dhaqaale badan ku bixiso, haddana in muddo ah ayay la nooshahay xanuunka lupus. Selena Gomez ayaa la xasuustaa in sannadii 2007-dii cusbitaal la dhigay oo loo beeray laba keliyood kolkii ay keliyaheedii shaqayn waayeen.